Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo badanaysay hadalhaynta warshad maaraynaysa qashinka qoyan oo wakaaladda biyaha Hargeysa oo kaashanaysa dowladda Jarmalku ay ka hirgelisay degmada Macalin Haaruun ee dhinaca waqooyi bari magaalada Hargeysa. Waxaa warbaahinta ka hadlay ashkhaas siyaabo kala duwan uga hadlaysa warshaddan, waxayna carabka ku ballaadhinayeen in saxaradii iyo qashinkii qoyanaa ee degmooyinka caasimadda lala soo doontay xaafaddooda, waxayna ka digayeen in cudurro iyo xanuunno ka dhalan karaan warshadda qashinka qoyan maaraynaysa, iyagoo eedeymo kala duwan u jeedinaya maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Haddaba maxay tahay warshaddan la hadal hayaa? Halkee ayaa hore loogu qubi jiray qashinka qoyan ee caasimadda? Ma waxaa jira qashin la geyn jiray degmooyinka kale oo hadda Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun loo qorsheeyey in la keeno? Yaa goobtan ay wakaaladda biyaha Hargeysa ka hirgelinayso warshadda qashinka qoyan u qorsheeyey inay noqoto? Ugu dambayn, ma habkii hore ee qashinka loo maarayn jiray ayaa khatar ku ahaa caafimaadka bulshada, mise warshaddan ayaa ah khatar cusub oo caafimaad? Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ka jawaabi doona dhammaan su'aalaha ku saabsan warshadda qashinka qoyan ee caasimadda Hargeysa. Ugu horrayn, inta aynan u gelin waxay tahay warshaddan cusubi iyo habka ay u shaqayn doonto, aan isweydiinno sidee ayaa loo maarayn jiray markii hore qashinka qoyan ee Hargeysa, halkeese ayaa lagu qubi jiray? Qashinka qoyan oo isugu jira dhowr qaybood oo kala ah saxarada laga qaado suuliyada buuxsama, wasakhda bullaacadaha iyo qashinka hadhaaga xoolaha la qalo sida dhiigga, uuska iyo wixii la mid ah, waxaa hore si mas'uuliyad darra ah loogu qubi jiray goobo aan ka fogeyn halka laga dhisay dhismaha warshadda cusub oo ku taalla degmada Macalin Haaruun, ahna marinka dooxa weyn ee taga Jaleele iyo Darar Weyne iyo afaafka hore ee buurta Naasa Hablood. Dooxyada lagu shubi jiray qashinka qoyan waa halka ay maraan biyaha taga dooxyada Jaleele iyo Darar Weyne, oo ah dooxyo looga soo dhaamiyo biyaha qaybo ka mida bulshada caasimadda, gaar ahaana bariga iyo waqooyiga Hargeysa oo ay ku ahayd khatar caafimaad. Sidoo kale waxay halis ku ahaayeen isla dadka deggan degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun oo ay aad ugu dhowaayeen goobahani, iyo dadka booqda ama degan agagaarka buuraha Naasa Hablood oo dhibaato weyn ku qabay.
Muddooyinkan dambe waxaa jirtay cabasho soo noqnoqotay oo ka imanaysa qaybo ka mid ah bulshada Hargeysa oo ku saabsan xarunta maareynta qashinka inay wakaaladda biyaha Hargeysa dhismaheeda dhowaan ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa. Haddaba intaanan u tegin xaruntan cusub iyo waxay tahay, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye marka qashinkan qoyan ee magaalada Hargeysa ka yimaada oo isugu jira dhiiggii iyo saxaradii iyo wasakhdi kale suuliyada ka timiday, qaabkee loo maareeyaa? Halkeesa lagu qubaa? Ma meelo kale kamid ah Hargeysa lagu qubaa? Walaalayaal, se idinka muuqata fiidiyogan oo la qaaday taariikhdu markaa 13-kii bishii sideed 2025, booyduhu dee dhulkaa bannaan bay ku qubaan, laagtaa weyn eed arkaysaan bay ku dhacayaan. Laagtana waa mid ka mid a dooxyada taga deegaanada Dararweyne iyo Jaleelo oo aynu garanayno booyadaha biyuhu meelaha ay biyaha uga soo qaadaan magaalada Hargeysa inay yihiin. Haddaba wasakhda caynkaa weeg ee intaa leeg ee aynu qiyaasi karno halista caafimaad ee ka iman kartaa waxay tahay haddii ay xiriir la sameeyaan biyaha aan cabayno, walaal, khatar intee leeg ku jirta? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas.
Ashkhaasta warshadda dhaleecaynayay oo qaarkood ahaayeen xildhibaano laga doorta Hargeysa, gaar ahaana degmooyinkan, waxaa la yaab ahayd inaanay wax wara ka hayn degmooyinkooda ay sheegayaan, haddana inay u doodayaan sidee qashinka loogu qubi jiray iyo xaalka dadkii soo doortay ee maanta laga maaraynayo qashinkani ay ku sugnaayeen. May ogeyn haba yaraatee in marka booyadaha qashinka qoyan qaada ay ka soo guraan guryaha Hargeysa inay soo mari jireen waddooyin kala duwan oo degmada, ugu dambaynna ay soo gaadhi jireen dooxa degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, kadibna ay booyaduhu halkaasi dooxa afkiisa si halis badan ugu qubi jireen qashinka qoyan. Markay halkan ku qubaan qashinka, waxa uu si toosa ugu dareeri jiray dooxa isagoo rogmanaya sida daadka, halkaasi oo uu dooxa ka geli jiray. Marka uu daad soo marana uu daadkaasi qaadi jiray isagoo geynaya deegaano ay ka mid yihiin Jaleele iyo Dararweyne oo ah dooxyo biyahooda ay cabbaan qaybo ka mida dadka Hargeysi, waxayna ahayd khatar caafimaad oo halisteeda leh. Sida maabka idinka muuqata, goobtani waa goobta lagu qubo saxarada, goobtan kalena waa goobta Hargeysa biyaha looga soo dhaamiyo, waxaana xidhiidhiya dooxaas madow ee aad arkaysaan oo biyaha halkaa maraa marka ay sii qaadaan qashinka qoyan ee dooxa qaybtiisan lagu shubo, waxay si toosa u maraan dooxyada Jaleele iyo Darar Weyne ilaa ay ku darsamaan badda. Intaasoo keliya kuma koobna khatarta qashinka qoyan, balse dhiigga iyo uuska laga soo qaado sayladda iyo goobaha lagu qalo xoolaha ayaa iyana meel u jirta wax ka yar 600 oo tallaabo halka warshadda laga dhisay lagu qubi jiray. Iyagu dooxa kuma darsami jirin, laakiin waxay noqdeen balliyo dhiig oo ay ka adeegtaan haadda iyo waraabayaashu. Waa agagaarka buurta Naasa Hablood. Dhammaan dadka deegaanka ku nooli waa kuwa ay taabatay saamaynta urta iyo khatarta caafimaad ee daran ee qashinka qoyan ee Hargeysa ee lagu soo qabo agagaarka buuraha Naasa Hablood ay ku hayeen. Si guud, halkii hore lagu qubi jiray qashinka bullaacadaha, goobtii lagu shubi jiray dhiigga iyo halka laga hirgeliyey warshaddan maaraynta qashinka qoyan ee cusubi, intuba waa isku xaafad, waxayna isku jiraan saddexduba 4 kilomitir oo keliya. Sidaa darteed ma jiro qashin xaafadaha kale ee Hargeysa inta laga keeno Gacan Libaax ama Macalin Haaruun loo soo rarayo. Haddaba dhismaha warshadda kadib maxaa dhacaya? Ugu horrayn, warshaddu ma aha mid qiiq iyo sun sii daynaysa sida warshadaha lagu yaqaano. Waa warshad dabiici ah, waana mid u dhisan hannaanka warshadaha maaraynta qashinka qoyan ee caalamku u qaabaysan yihiin. Marka ay booyaduhu keenaan qashinka qoyan, waxay adeegsanayaan wixii urta ka biinayey oo ma laha haba yaraatee ur, waxayna markiiba qashinka u kala saaraysaa mid dareere ah iyo walx adag oo ay qalajisay. Biyaha oo la nadiifiyey iyo hadhaaga qashinka oo la adkeeyeyba waa kuwo hab waxtar leh sida dunida looga faa'iidaysan karo oo beeraha iyo nafaqaynta ciidda loo isticmaali karo.
Bulshada reer Hargeysa ama qaybihii cabashadu ka timiday, waxaan ku kalsoonahay badi inaanay xoogaal u ahayn waaqacan dhabta ah ee ku xeeran magaalada Hargeysa. Haddaba goobta lagu qubaya maxay tahay? Goobta lagu qubaya waxa weeyaan waxay u jirta masaafo ka yar 4 kilomitir goobta cusub ee iminka dhisnay ee lagu magacaabo xarunta maareynta qashinka qoyan. Degmada ay ku taalaana waa isla degmada Macalin Haaruun, meel kaloo laga keenay iyo meel loo soo taariibinayana ma jirto. Markaynu ka hadlanay isaguna wasakhdii kale ahayd dhiiggii laga qaadayay goobaha xoolaha lagu qalo, isagana waad arkaysaanoo waddada bypasska amba xaruntan cusub aynu dhisnay ayuu 500 mitir ka soo xigaa dhinaca Hargeysa.
Dhismaha warshadani waxa uu qayb ka yahay mashruuca biyo ballaadhinta iyo fayadhowrka caasimadda oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, islamarkaasina ay hirgelinayso wakaaladda biyaha ee Hargeysa oo ah halka ay ka soo gashay wakaaladdu. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda hoose ee Hargeysa oo iyaduna lahayd qorshaynta goobta warshadda laga hirgelinayo, bixisayna dhulka laga dhisay warshadda, sidoo kalena maamulaysa warshaddan kadib marka wakaaladda biyaha iyo dowladda Jarmalku si toosa ay u daahfuraan.
Dad badan baa isweydiinaya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo u aragna mashruucan inaan xoog ku wadno. Walaale, mashruucan xoog ku wadno maaha. Mashruucan iyo qaybtiisa kale ee qaybta biyuhu, mashruuca biyaha iyo mashruuca iyo qaybta fayadhowrkuba, mashruucan si dhow uga wada shaqeyno dowladda hoose Hargeysa. Dhulka xarunta laga dhisay waxaa dooratay oo bixisay waa dowladda hoose Hargeysa. Mashruucan inuu hirgalo waxaa kaalin weyn ku leh waa dowladda hoose Hargeysa. Waxaa mashruucan cidda ay tahay inay la wareegto ka shaqeysiiso waa dowladda hoose Hargeysa. Wakaaladdu waxay soo gelayso waa dhismaha. Waxaanan ku kalsoonahay iminka intii aynu bilowno dhismaha waxaanu arkaynay qaadhaanbixiyaal kala duwan ama deeqbixiyaal kala duwan oo xaruntan u yimid, maadaama ay tahay markii koowaad ee laga hirgeliyey deegaanada Somaliland, deegaanada Soomaalida ay nagu dhowdhowna aanay lahayn markii koowaad ay tahay. Marka waxaan isleenahay iyadana way fududahay iminka markay xaruntani taabo gasho in loo helo maalgelin lagaga maareeyo dhiigga isaguna lagu daadiyo goobta. Waad arkaysaan isaguna dee muuqaalka sida ka muuqata halista caafimaad iyo dhibaatada uu ku hayo deegaankaba.
In maarayn loo helo qashinka qoyan ee Hargeysa ma aha mashruuc yar, xataa ma aha dalalka Soomaalida ee dariskeenala sida Jabuuti iyo Soomaaliya waxay leeyihiin.
Dalalka caalamka ee leh sida Itoobiya iyo kuwa kaleba waa kuwo laga hirgeliyo meeshii la doono oo aan lahayn wax welwela. Addis Ababa oo kale waxay ku taallaa bartamaha magaalada. Halis ay ka hortagto ma ahaane, iyadu mid ma samayso.
Markaynu ka hadlana xaruntan cusub aynu hirgelinay iminka, maxay khatar caafimaad leedahay? Walahi horta xaruntan dee dowlad baynu nahay, ma aha meel hal qof intuu wax soo qaado uu tahriibin karo, si tuuga uu ku dhisi karo. Waxaa weeye mashruucan waa mashruuc muddo dheer soo socday ilaa xilligii xukuumaddii hore, laakiin dhismaheedu uu hirgalay iminka sanadka 2025. Dhismaheeda ay hirgelisay wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa la sameeyey wixii loo baahnaa daraasada si loo ogaado inaanay lahayn saameyn xun amba taban oo ku iman karta deegaanka la jaarka iyo magaalada Hargeysaba. Waxaa loo yaqaanay environmental impact assessment. Ciddii doonaysana diyaar baan ulanahay. Xaruntan haddii la leeyahay ur baa kasoo baxaysa, qorshe urta kasoo baxaysa lagu maareynayo loogu talagalay baa jira. Wax dhibaato oo kale amba wasakh dibadda uga soo baxaysa iyo guryo ay soo gaadhaysa iyo duqsi ka yimaada meel uu soo gaadhaya isaguna midkeedna ma jiro. Amba arrintaasna waa arrin qorshe laga leeyahay oo wax dhibaato ka imanaya aanu jirin. Xarumaha caynkani waxa weeyaan magaalooyinka waaweyn bartankeeda ku yaala. Iminka wadamadeena la jaarka Addis Ababa ku dhex yaalaan, Uganda oo shaqaalaha ay si joogtaa u tagaan oo wada shaqeyn leenahay hay'adeeda biyaha iyo fayadhowrka way ku yaalaan. Maaha markaa waxa la leeyahay waxaan waxa weeyaan sun baa kasoo baxayso magaalada waa inay intaa u jirtaa, ma jirto, mana aha. Waxaananu rajaynaynaa oonu ka codsanaynaa oonu ku boorinaa dadka wax u sheega iyo bulshaduba bal waaqiceyna inaynu ogaano cidda shaqada gacanta ku haysiya, ciddii dee wax dhabay nooga sheegi kartaba iyadana lala fadhiisto. Annaguna wixii su-aale nooga baahan yahay diyaar baanu nahay.
Haddaba haddii warshaddan loo dhisay inay ka badbaadiso reer Hargeysa khatar caafimaad oo dhinacyo badan, maxay tahay sababta loo arkayo dad dhaleecaynaya? Dhowr qodob ayaynu ku fasili karnaa. Waxay noqon kartaa in la rabo in layska horkeeno bulshada deegaanka iyo dowladdooda. Sidoo kalena waxay noqon kartaa xog la'aan oo dadka qaar markay maqleen qashin qoyan xasuustay ur iyo caafimaad xumo, balse waxaanay wax aragtiya haba yaraatee ka haysan in habkani yahay hab badbaado oo dunida isku raacsan tahay oo aanu ahayn hannaan dhibaato abuuri kara.
Waxaan maanta rabay inaan ka hadlo ama oo igu noqotay waxaan la yaabo magaalada Hargeysa oo laga hirgeliyey warshadda maaraynta qashinka dareeraha ah. Markaa waxaan aad ula yaabay ama aan dee la yaab igu noqotay in dad badan oo magaaladii ama wadankii reer Somaliland ama magaaladii Hargeysa ay arrinkii ka dhigaan macnaha siduu ahaa sifa aan ahayn ba ay u wadaan ama loo maran habaabinayo. Anigu waxaan arkay ama aan baadhay, markaan arkay dhaliilahaa socda, waxaan baadhay ama aan raadiyey bal sifaha ay warshadan u shaqaynayso, siday tahay, macnaha waxyaabaha siday wax u maaraynayso ama siday u samaynayso processka. Anigu waxaan ku noolahay magaaladan Toronto, especially in downtownka Toronto aan ku noolahay. Waxaa la yaab ah in dadkii iyadoo oo aanay fahansanayn macnaha dhibaato inuu keeni karo iyo inaanu keeni karin inay dad badan iska mara jaro habaabinayaan. Anigu waxaan ku noolay meel u jirta like 2 kilometer something. Aniga waxaa iga sii dhow bulsho, bulshaa ku ag dhaqan, iskuullaa ku ag yaalla, shopping mall weyn baa ku ag yaalla, dukaamo yaryaroo shopping malls badan baa ku yaalla, restaurants baa ku yaalla, waxaa ku yaalla playgroundna yaroo lagu ciyaar, parks la fadhiisto lagu lugeeyaa ku yaalla.
Ugu dambaynna, ahmiyadda ay leedahay warshaddani waa ta sababtay in qaadhaan bixiyayaasha oo ugu dambeeyey safiirka Ingiriisku ay soo booqdaan, islamarkaasina ay si joogtaa u kormeeraan mashruucan baaxadda leh ay naga caawisay dowladda Jarmalku.